Siyaasi Cabdi Hayb oo ka tirsanaa hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo marwadiisa Aamine Cabdilaahi Kirmaster oo iyaduna ka tirsanayd xisbiga Wadani ayaa maanta waxay labadooduba si wada jira u shaaciyeen inay iska casileen xisbigii mucaaradka ahaa ee Wadani. Shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayay ku shaaciyeen sababta keentay inay wakhtigan ka baxaan xisbiga, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kana mid ahaa hoggaanka xisbiga Waddani oo in muddo ah ku soo jiray. Maanta laga bilaabo waxaan go'aansaday xisbiga Waddani inaan ka baxo, anigiyo islaantayduba. Meeshaan u guuri doono weli dib baanu kasoo sheegi doona haddii la yidhaahdo ya, laakiin xisbigaasi waanu kala faataxaysanay. Xisbiga Waddani waan macasalaamaynayaa, iyadoo waxyaabihii ka dhacay xisbiga aanan imika waxba ka sheeg sheegahayn ya, iyo sababtaan uga baxayba ya, mar dambaan ka sheekeyn doona haddii la yidhahdo, laakiin waxaan kuusii horraysiinaya inaan xisbiga ka baxay ya. Sidaa iyo macasalaamaan leey Waddaniyo. Waa ka mid oo wixii anigu aan sharaxay oo dhan waa laga soo eriyay xisbiga ya. Rag Kulmiye ka tirsan ya ayaaba meesha soo dhex galay oo muxuu ahayn ya, xisbiga laftiisa ku shaqaysanaya Ciraba ya. Markaa musharaxiintii anigu aan geeyey oo reer ahaan aan u geeyey waa laga wada tegey ya kawdhe. Marka hoggaankan meesha ka ahay haddaanu amarkayga uga soconahayn, maxaan ka qabanaya meesha? Calaa kulli xaal waxa weeyaan sheegsheeg iyo duubduub ya, kala tagnay, maca salaama.
Halkan maanta waxa aan ku qabanayaa aan ku duubayaa anigoo ah magacaygu Aamine Cabdilaahi Kaahin oo la ii yaqaano Aamine Kidmaster. Waxaan halkan ku duubayaa oo ka tirsanaa xusbiga Wadani, ahaana golaha dhexe oo kaarkiisii kaa yahay, kuna kana tirsan ahaana teetalkayguna ahaa la taliyaha guddoomiyaha xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Inaan maanta oo ay tahay maanta oy bishu tahay 18-kii bishii saddexaad, waxa aan halkan ku duubayaa inaan ka baxay xusbigii oo aanan ku jirin. Waxa la yaalo wixii aanu hayayna aan faraa ka qaaday. Waxa la yaalo wax walaa sheeg sheeg walaa duuduub waxaan ka sheegayaana ma jirto. Sidaasaanu ku kala hawl yaraysanay. Waxaan odhanaya iyo waxaan maanta halkan ka faahfaahinaya kalena ma jirto. Xusbigii waan ka baxay, kumana jiro. Teetal wixii aan lahaana waan dhigay. Waa kaa xusbiga golaha dhexe, la taliyaha guddoomiyaha, intiiba waan ka baxay. Marka sidaa iyo nabadgelyo.